Quruxdaana maanta Kulmiya inoo haya. Nin cusuboo dambo inaga inoo yimaada oo aan garanayn wax la soo maray uma baahnin. Waxaa laygu yidhaha, Saare Halgane, adu fanaanad baa tahaye, maxaa siyaasadda ku gelinaya? Anoo dhallinyaro baa siyaasadda galay oo haddii lay qabto lay deldelayo. Inantii ugu horraysay ee xabsi daa'in lagu xukumay, Safiya Xaashi Madar, waxay ka dhalatay reerkan. Madax iyo mijabo waan maxay ahayd, waan salaamaya, ma kala qaadqaadayo. Mujaahidiin iyo majaahidiinba waan salaamaya. Waxaan doonayaa inaan dib idiin yaro celiyo heesta halkan caawa laga qaadayey. Waxaa sameeyey Allaha u naxariista Ibraahim Gadhle, wuxuu ku sameeyey Kaam Abokor. Waxa weeyaan dhowr iyo 30 sano ka hor ayuu lahaa: "Ilayskaa kuwii shidow abaal baan ku hayaa." Ilayskaa kuwii shiday waa kuwa caawa idin hor taagan ee weli nool. Waxaa la rabaa dhallinyaradu hadday wax kala gudi waayeen in abaalkooda ay ugu hayaan maanta quruxda aad haysataan. Kuwa dhaliyey waa kuwa ilayskaa shiday weeyaan. Ma gayaan cay, ma gayaan SNM ama mujaahid, waa darajo la gaadho, darajo la gaadho weeyaan. SNM ha noolaato, ha noolaato. Inantii ugu horraysay ee xabsi daa'in lagu xukumay, Safiya Xaashi Madar, waxay ka dhalatay reerkan. Waxa weeyaan waxaa loo xidhayna waxa weeyaan qarankan iyo nabadgelyada iyo quruxda aynu leenahay. Waa dhowr iyo 30 sano ka hor. Maynaan doonayn kursi iyo madaxtinimo iyo waxaynu dadka kaga ka dheernahay, laakiin waxaynu doonaynay quruxda. Quruxdaana maanta waxa inoo haya. Weligay miyaad aragteen anoo xisbi Kulmiye u ololeynaya? Quruxdaana maanta Kulmiya inoo haya. Nin cusub oo dambo inaga inoo yimaada oo aan garanayn wax la soo maray uma baahnin. Cabdalle Sacad iyo ninkii Somaliland jecelba waa inuu Kulmiye codka ugu rido. Sow ballan kuma lihin? Sow ballanteenna ma aha? Sow ballanteenna ma aha? Idinma maqlayo weli. Sow ballanteenna ma aha? Xagga dambaan la hadlayaa. Sow ballanteenna ma aha? Waa inoo ballan inaynu wixii qarankan badbaadinaya dooranno oo Kulmiye ah. Nin qarankan maxay ahayde xalimo ku ridaya. Waxaa laygu yidhaha, Saare Halgane, adu fanaanad baa tahaye, maxaa siyaasadda ku gelinaya? Anoo dhallinyaro baa siyaasadda galay oo haddii lay qabto lay deldelayo ayaan siyaasadda galay. Markaa waxaan u sheegayaa, waa taasoo abadaa baan idin leeyahay, taasoo abadaa. Kulmiyana ha noolaado, mujaahidiintuna ha noolaadaan. Halkaa anigoo Ingiriiska jooga ayaa Mujaahid Maxamed Kaahin kelmadii yidhi. Waxaan leeyahay, walaal, sharaf baad mudan tahay. Cabdalla Sacadow, ninkaa sacabka u tuma, waayo wuxuu u hiiliyey hablaha Somaliland oo dhan ee la caayayo ee la cambaaraynayo ayuu Maxamed Kaahin u hiiliyey. Nin walbana sidaasaa laga rabaa. Caarkeenna lama taabanayo. Caarkeennu waa lama taabtaan, waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Noolaada baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.